Munaasabadan oo lagu xusayey sanad guuradii ka soo wareegtay 1984-kii 17-kii Oktoobar, dagaalkii Burcaduurey ee ururka SNM oo uu la galay dowladdii Siyaad Barre, kana mid ahaa dagaaladii lagu xoreeyey dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa lagu qabtay magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda ee kala duwan, mujaahidiin goobjoog ahaa maalintaasi iyo weliba madaxda ururka Sooyaal ee gobolka Saaxil. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Axmed Maxamed Cabdi Axmed Fariid oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, kana warramay maalintan iyo taariikhda ay ugu fadhido shacabka Somalilan.
Ninkaasi wuxuu yidhi sabi iyo carruur ku tarmiyo sawjad lala loolo aqal iyo sitaaceed kuwii sooman ka ahaaday ee calanka sababta u ahaa saaran gudaheeda sidii bay u suulaysay suruftii caydheed buuri. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihiin weli, sidii bay suwaalkiisan siifadda lahaa aan timaha saqaftii la geli soo hanaan jiray. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihiin weli, sabirkay inagu laynayaan siiba eegmada inta ay sidaa tay adduun saayiraad male buuri. Gabaygii Ciro Saryan horta intaasaan kaga baxay. Gabay waxa weeye munaasabadani waa xuska maalinta shuhuudada oo ku beegan 1994 bishii tobnaad 17-keedii, lagana joogo 39 sannadood. Haddaba maanta oo kale waxaynu leenahay Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo mujaahidiinta halkaa ku geeriyootay, uu ka mid ahaa mujaahidkii weynaa Maxamed Xaashi Lixle iyo mujaahidiintii la socotay. Iyadoo halka dee meelo badan lagu dhintay, haddana waxaa la isugu ururiyey maanta oo 17-ka dagaalkii Burcaduuray, maalintaasaa laga dhigay maalinta shuhuudada. Ilaahay u naxariistay, innagana haynooga daba naxariisto markaynu masaalkooda joogno. Intaa waxaan kaga baxayaa arrinkii, waxaan raacinayaa hal kelmada oo aan ku boorinaya ciidanka qaranka ee jooga faranta. Waxaan leenahay haddaanu nahay mujaahidiintii SNM waanu idin garab taaganay, guul baan idin rajaynayaa, ballankeenuna waa Garoowe. Wasalaamu.
Qaar ka mid a mujaahidiintii iyaguna maalmahaasi goobjoogga ahaa ayaa ka warramay taariikhda kala duwanaa iyo halgankii loo soo maray dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoo sidoo kalena taageero u muujiyey ciidanka jiidda hore ee Somalilan.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto nimankii dhintay mujaahidiintahaa, inaynu Ilaahay u barino naxariista ayaynu Ilaahay uga baryaynaa, in Ilaahay jannadii ka waraabiyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Halkan waxaynu ku joognaa dhiig dad iyo dadkaa soo dhintay baynu wanaaggaa iyo quruxdaa maanta aynu Somaliland aynu ku joogno ayaynu ku joognaa. Marka waxa weeyaan taa waxaan uga gudbayaa, kolley waxba hadalka sii badin maaye, jiidda hore ee Somaliland iyo ciidamada waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim mar kale oo maanta ka farxad badan ayaynu insha Allah ku kulmi doonaa oo aynu iska wareysan doonaa. Haddaynu maalin yara nitaaqnay, maalin labaad oo farxad le baynu is arki doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan leenahay dhalinyarada waxaan xasuusinayaa inay taariikhdooda bartaan iyo dalkan wixii loo soo galay inay ogaadaan ayaan aad iyo aad u xasuusinayaa oo ay bartaan taariikhdooda. Midda kale, mid kale waxaan ku darayaa arrin halkan lagu soo yaro qaadqaaday Somaliland. Waa Somaliland oo dhan. Waxa weeyaan waxaa la ilaa xalayta la hadal hayey nin ka mid ah baarlamaanka Somaliland oo yacni arrinka uu sameeyey ee annaga noo muuqda haddaanu nahay mujaahidiinta ay tahay inuu Somaliland gebigeedaba kusoo duulay. Ninkaasi hadalka uu ku hadlay waa hadal qarandumisa, waa hadal aan loo baahnayn. Arrintaasi waxay u taallaa madaxda reerka uu ka soo jeedo, hadday tahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkaan leeyahay, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay odayaasha dhaqanka, ayagaa ku habboon inay usoo gudbiyaan baarlamaanka. Waxaan odhan lahayn maanta ninkaasi wuxuu istaahilaa in xasaaradda laga qaado.
Waa maalintay beebeeyada intay soo weerareen ay damceen inaan cidiba ka noqon, iyagii markaa halkaa ay ku allaysteen wax alla wixii 9 beebe halkaa ay naga dhintay, nagana mujaahid badan, mujaahidiin fara badan oo lix la hogaaminayey oo ciidankii feedhi celinta ahaa ee Sida Cali ee ka soo baxay Barcaduuri. Alla u naxariistee mujaahidiin fara badan oo Xaamid ka mid yahay, Lixla ka mid yahay, oo dee la wada garanayo oo rag waaweyna yaa maalinta naga iyagana waxaa ka dhintay dhowr boqol oo nin. Maalin qaaliyay ahayd Barcaduurey. Dee ninkii arkay waa arkay ilaa beerta Xaaji Gufays inta udhaxaysa Waa balliyo, waa dhir, waa maraa, ninkii arkay waa arkay. Intaasay soo kala bixiyeen iyagoo doonayay inay ka guulaystaan ciidanka halkaa degay ee bartaa degay inay qabqabtaanba oo gaanina kusoo amray in la qabqabto, laakiin way guulaysan waayeen.
Meeshan la yidhaahdo Saylac, haddaan in yar ka warramo, Saylac waxa weeye bogcad caalamiya oo hore loogu dagaalamay, dadkuna dhulka wuu kala leeyahay. Itoobiya iyo Soomaaliya khaydad bay leeyihiin, Somalilan weeye Saylac. Haddii maanta dagaal la soo hulladana, Jamhuuriyadda Somalilan dagaalka Itoobiya ku soo qaado u kala hadhi mayso. Annagu waxaanu nahay ciidamadii Somalilan ee kaydka, ciidanka qaranka ee kaydkaanu ka tirsannahay. Waxaanu ahayn raggii lahaa 70 urur oo lamida 10,000 oo Ruusha intay tuuta soo wada xidheen, timuhu raamaystay, tirsan mayna foorihii tegey iyo tuugu xun cunay, 10 siiba, 10 jiiba iyo 10 kaloo saada iyo taliyihii xerada fadhiyey taabka ku haleelay, taargiidka nimankii ahaa laabta laga toogay, tarajaygii miinada lahaa toorray kula yaacnay, tufidhaha haddaan ooyaye tooba xidhi waayo.
Waxa ku nabarka ku yaalla waa aragtaan, rasaas baa madaxa kaga jirta. Waxaan xukuumadda ka codsanayaa, raggana waa raggii u soo naafoomay ee u dhintay ee aabbihii u dhintay Jaamacdheere, waa garanaysaan. Waxa weeye waa ninkii cadceed dilay. Waxa weeye maxay hatay baal dahaba ayay kaga jiraan mujaahidiinta reerkani. Markaan waxaan rabaa oon mar labaad ka codsanayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, isaguna mujaahid buu ahaa. Waxa weeye waxaan ka codsanayaa inuu ninkaa hoos u eego oo dhakhtarku ugu ballan qaaday saddexda jeer uu geeyo, oo waxa weeye ninkaas Hindiya la waxbaa lagaga qaban karayaa in ninkaa hoos loo eego.
Ku dhaawacmay 66-kii bishii sagaalaad 18-keedii ayaan dhaawacmay meesha la roeyo Qoolbuulo leh. Ururkayga wuxuu ahaa Sayid Cali ayaa Kaamiliban ayaan ku soo duulnay. Kaamilibana waan ku dhaawacmay Qoolbuulo leh. Ururkay SNM anigu naafaan nahay, mujaahid asala ayaa nahay. Waxaan ku ciidamada qaranka jiidda hore iyo jiidda wayna xoraysaan dalkayga, wayna xoraysaan.
Waxa weeye in lagaga shaqaysiiyo Jimciyadda Mujaahidka Sooyaal oo ay dowladdu xidhiidh dhow la yeelato oo la tirakoobo, war maxaa naafaa, maxaa dhakhtar u baahan, sidii mujaahidkii imika halkaa joogeen weli cidioogay. Waxa laga yaabaa mujaahidkaasi xabad rasaas oo maskaxda kaga jiro oo laga soo saari karayo ilaa iminka maanta inuu naafow yahay. Misqaala diri wax $10,000 aan gaaraynin baa laga yaabaa inuu mujaahidkaasi naafow yahay 1986-kii dhaawacmay. Waa ayaan daro inagoo maanta dowladda, inagoo sanabaa dibadda loo diray oo dabadaa joogna, inagoo maanta dowladda inaynu intayna yara naafadaa intaynu soo ururno dibadda u dirna bay ahayd, waynu heli karaynaa.
Xukuumaddana waxaan leeyahay qaranka Somalilan xuduuddiisa, isku hayntiisa inaan taaka laga tanaasulin. Waataanu idiin igmanay, idinkuna garab taagannahay. Waxaanu idinka doonaynaa midnimada iyo isku haynta qaranka ay ugu adeegaysaa, taasaanaanu idinku garab taagannahay.
Maariya xigeenka haamaha kaydka shidaalka ee Berbera Cafaan Xaamid Cabdo oo isaguna ka mid ahaa mas'uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda ayaa ka warramay xuska maalintan qiimaha leh iyo sidoo loo baahan yahay in reer Somalilan ay taariikhdooda ilaashadaan, loona baahan yahay in mar walba la isbarbar taago mujaahidiinta kala duwan ee ururkii SNM.
Waa yooma shuhadaa, yooma shuhadaa weeye. Waa maalintii Burcaduurey, waa maalintaan u malaynayo inay ugu dhimasho badnaayeen mujaahidiinta SNM. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo inta dhimatay, oo inta noolna, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ayaan uga baryaynaa. Waxa noolna dee waa idinkaa, waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa cimri dheer, caafimaad qab iyo camal suuban insha Allah. Halkaasay inoogu dhan tahay xafladdii.